Wabarakaatu. Khayaarta sharafta badan, meel walboo dunida dacladeeda ka joogtiin, waa idin salaamo. Kusoo dhawaada Ilays Beauty Product. Waa product cusub, waa sanadka cusub 2020 alaabta socoto. Waxaan rabaa, asxaabay, in lala qabsado. Waa alaab aad iyo aad u fiican. Shacniya, maxaa dhihi lahayd alaabtan camal?
Maasha Allah, Ilays.
Ilaa ani adoo soo tijaabinay.
Ani adoo soo tijaabinay. Maxaa marsatiin, maxaa ismarisiin? Ugu dambeyn waa soo saarnay waxaa marsano.
Waa kana intaa keena maahan.
Intaa keennay. Dukaanka horta wuxuu ka yaalaa, yaan uga hordhicin dadka yaa, wuxuu ku yaalaa Jam Street, kasoo horjeedka Alxaq Palace. Geeska waxaa naga xigay Hong Kong, laakiin intaa kasoo xigna, yes, Sharja Mall aa la dhahaa, underground waaye, G5.
Haa, dukaanka lambarkiisa waa aragtan, G5 baa lahaa. Markaa gudaha soo gashid, jaraanjarta aad soo tagta, hore la u socona, G5 lasoo raadinay.
Maasha Allah, Caasha, ugu dambeyn kareemka waa kana, waa keennay. Gabdho badanna way tijaabiyeen oo way wada qaateen. Waa lagu kala yaaci rabaa hadda. Afafka hore bisuu saaran yahay, gadaal waa kasoo sikinay. Kareemka waa lagu kala tagay. Inkastoo aa kala soo tahan asxaabta YouTube-kaaga, maxaa ku leedahay adiga hal iyo laba?
Asxaabteyda waxaan dhihi lahaa alaabta cusbeed oo mar walba idin dhahay wax cusuba idin soo wada, asxaabe. Wax walba ilaa markay munaasib ku yihiin la keenaa maahan? Wax walba munaasib markay yihiin la keenaa. Mar walba waxaa idin dhahay, asxaabe, alaab cusuba imaanaysa, alaab cusuba imaanaysa. Maanta indhihiina macalin idin ah. Waatan alaabta cusbeed way imaaday, annagana waa soo isticmaalay. Maasha Allah, kareenka jirkan ku dhahay kareen laga sheekeyn kara ma ahan. Waa kareen aad iyo aad u qurux badan oo jirka soft kaaga dhigaayo oo whitening ku siinayo. Waa kareen maasha Allah laga daba dhacay. Horta ani Caaisha ahaan aad iyo aadaan uga helay. Insha Allah asxaabtana waxaan rajeynayaa inaan saan uga hel camal ay ugu heli doonaan. Haye Shacni, kareenka wejiga adigna ka faallaa bal kareenka wejiga.
Maasha Allah, kareemka wejiga horta waxba lagama qaban karo. Kambanigan Ilays waa kambani cusub, waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan. Waa Ilays Product. Marka waxaana mar walba ku dadaalana qurxinta dumarka. Gabdho badanaa jiraan haaraha abaarsadeen oo wejigooda zaa'id la fiirin karin, burburay. Waxay aaminsan yihiin inay daawo heleen meel walba kiimika ee taalo, laakiin kiimika ma ahan daawadan. Daawada haaraha ayadoona kiimika ahayn, kiimikadan ay ku badneen ayaa kaa baabi'inayna. Aniga waxaana si dhaqsina kaaga baabi'inaya Ilays Beauty Product. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila soo xiriirtaan gabdhaha wejiga haaraha ka dilay. Daawadanna dee dad badanaa tijaabiyaan, hal iyo labo maaha, halkan kuma soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa dadka dibadaha jooga hadday soo dalbanayaan kareemyadaniti in ay jumluhu soo dirsadaan jeclaan lahay, because kiilooyinka rafaade.
Ha, way usoo dirsanayaan asxaabta. Insha Allah jumle iyo tafaariiq labadaba waad naga helaysaa. Waayo asxaabi, ana wejigayga haaraha zaaid uu ka way taqaanaa umaleyna Shacni. Haddana wejigayga waa aragtaa nadiif soo yahay, maasha Allah. Kareenkaana isticmaalay, wax waqti badana lasoo tijaabinaya, waqti badana soo galay, asxaabay. Wax maanta iyo shalay ma ahan, waa waxaan soo isticmaalnay anaga. Marka la arkay anaga markuu qurux naga soo saaray, as dhahna bulshadiina Soomaaliyeed waa u samayn kartaan wax qurux badan, waa u bandhigi kartaan. Marka asxaabay, dadka haaraha ka caawinayan, gudguduud hadaa ka caawinaysid, madmadow hadaa ka caawinaysid, waxaas dhan waxaan ku dhaha waa lagaha qabtiraya. Dukaankeenana Shacniyaaba noo faahfaahaysa, wuxuu ku yaalaa Serjo Mall. Mar labaada noogu celinaya, ee kasoo horjeedka ama opposite-ka Alxaq Plaza, undergroundka waxaa G5 lambarka dukaanka. Waa noogu imaan kartiin. Jumlo iyo tafaariiq inta rabta diyaara idinla nahay. Dadka dibadaha jiran waa loo dhiibaya cargo ama Aramex, DHL, waxaas dhan loogu dhiibaya. Waxa dhib ah malahan, asxaabay. Telefoon lambaradana meesha idinkugu soo qoreynaa. Koley channelka Shacni iyo channelkayga waa kala socon doontii saa rajeynayo.
Insha Allah yaana idinka iloobin, haddaa Xamar joogtid, ha isdhihin, ha is uqdadeeni ma lagu soo dhiibayo kareemkan, ha isdhihin gaduudaa ku dilay. Ee naagaha Nairobi jooga way kala kacsan yihiin, way shishidan yihiin, adiga lagu kusoo gaarayaa insha Allah. Haddaa nala soo xiriirtin, waxaan kugu xiriiri doonaa xafiiskeena labaad ee ku yaala Muqdisho, sidoo kale Hargeysa, Etoobiya ya afaraad ya meel walba aad joogto. Haddaad joogto Malaysia, haddaad joogto Dubai, haddaad joogto Turkiya, haddaad joogto Kampala, haddaad joogto Mareykanka ama Yurub ama maxaa la dhihi jiray Australia, meel walbaa joogto oo lagu soo dhiiba alaabta insha Allah. Ma ka qadaysid, laakiin lacagta hanaga qadinin. Waxaa walaalka u quurtid dahasiinin gaal kale.
Fiiri, lacagta adi quruxa ku siinaysaa maogiyo qofka qurux u jecel. Ani maanta marka hadaa la dhaha Shacni, haddaa idhihi lahayd quruxdaada maxaa ku qaadan, inta lacag hayaan inta dhigi lahaa, ka warani si aan u qurux badnaado oo ficaygan kudha ugu qurux badnaado oo naagaha waxaan ku dhaha saas ii soo wada fiiri.
Maasha Allah, Caasha, walaa waa ka baxsatay. Asxaabta, lambarka hoose idinku soo qoran contactiga pageka dukaankana waxaa waaye Ilays Beauty Product waaye. Anigaana fadhiyo meesha, anigaana idinkaga soo jawaabi doono. Gabar walba soo hadashay waxaa rabtaa ay weydiin kartaa, ha iga xishoonin, waa aniga qofka kusoo jawaabayo.
Alaabo badan oo sirna way jiraan. Sirtaa dhihisa luuqaa la iisoo galaa dhihisa asxaabta. Bal waxaad weysid luuqa markay soo galaana arkeenaa, bal waxaa luuq weysid asxaab waxyaalo badan oo sir ah oo laakiin ku anfacayaan oo asxaabtana anfacayaan, laakiin meeshaana laga sheegi karin waana.
Mama sheegi, laakiin ilfuryaala jira.
Haa, ilfuryaal jira, laakiin waxa Shacni waxaan ku weydiinaa, mataqaanaa, dadka waxay dhahaan Shacni waxay marsataa u baahannahay, soo kareenka ma waxa asana ugu ekaatay? Bal su-aashaas ugu jawaab, asxaabtana ka xaqabtir.
Horta hore waa idinkugu sheegay sida muuqa su-aal ka dhan. Kareemkan waqti badanaa soo isticmaalaynay, waa kareem tayadiisa aad iyo aad loo hubo, waa kareemka keli. Haa, dadka fiiri qarxiska isku dilayaan, kareemkan hadaa marsadan wejigooda lagu kobcaya. Ana maanta waa kaa wejiga xididka muuqdo, lafna ka muuqato, cagaar ma laho, just waxaa waaye maasha Allah smooth waa isagoo dhan. Kareemkaasaa la marsanaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa customer noo soo galay, raali noqda. Caasho usii wad.
Haye, marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemka waa kana, waa aragtiina oo maleyna. Anina wejigeyga horta wejigeyga lagu tijaabiyey, wejigeyga haara lahaa, haddana waa aragtiin wejigeyga asxaabi soo ka dhigay smooth, qurux. Jirkeyga hadda aragtiin horta ma baniin kari, laakiin gacmaha iyo lugaha hadda aragtiin ku dhadhalaa uga ekahay. Kareenkaasaa marsada asxaabay, kaasaa saas iga dhiga. Waxaan jeclaa qof walbana inuu wejigiisa qurux noqdo, gacmihiisa sidoo kale smooth ay noqdaan, lugahaaga sidoo kale. Qof markaad salaamaysa lama rabo gacmahaaga qarfeedka oo maanta dhan biyaha kula jirta. Wal runti maalin hor gabar islaanta waxaa arkeen ku dhahay gacmaheeda an nin ragaaba roon baan ku dhahay, gacmaheeda jacjac iyo dildilaaca ka muuqda. Marka aragto waa yaabe. Kareenka intaa soo gadaan ku dhaha oo u geeya asxaabe. Kareenka hadda waa iisoo duceysa, ilaa hadda waxay dhahaan mataqaana, Alla Caasho, khayr Allah ku siiya. Dadka xataa inaan salaamo nin iska dhaafay, ninkayga iskaba dhaafay dhahay, naag xataa in salaamka iisoo taagta, marada inaa hoos gashto xisho dartiisa. Waxaas asxaab wax laga xishooda ma lahan. Biyaha qandacaa keena, dadka alaabaha ku dhaqaa keena. Markaas waxaan rabaa inaa iska kareemkan aa isticmaashaan oo kareemkan aa marsataan si gacmihiina soft u noqdaan. Marwalba qofka dumarka waxaa loo baahan inuu soft ahaado jirkiisa, maahano maana jir qalalan yaa raba asxaabe. Markaas waxaan rabaa inaa insha Allah aa idinkan ka bogan doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, Shacnin way joogtaa dukaanka, waa ugu imaanaysaan. Anigana waa joogaa, haddaa iyada weysiin anaa jooga. Labadeenna qof le maruu jooga, haddaa iyada weysiin anaa jooga, aniga haddaa i weysiin ayadaa joogto. Labadeena dukaanka noogu imaanaysaan. Wixii faahfaahinna insha Allah waa kaa siin doonaa. Haddaa rabtid si live inaa u wada hadalna waa ii imaan kartaa, dhib malahan. Dukaankan oo kuu sheegay meeshuu ku yaala mar labaad, mar saddexaad, Facebook pagekeena waa Elays Beauty Product. Facebook pagekeena xag waa nagala soo xiriiri kartaa meeshaas, xitaa YouTube-yadeena waa nagala soo xiriiri kartaa, Caaisha Life Style sidoo kale, Shacni Baby sidoo kale. Meel walba oo adduunka aa ka joogtid waa lagugu keenaya asxaabe, si fudud. Adduunka hadda horumaraa la gaaray, gurigaaga lagu soo gargaraaca, lagu keenaa alaabta iyadoo diyaar ah. Markaas insha Allah inaan soo dalban doontiin arjeyna asxaabteeda. Haddana Shacni customer aadi aan bisa idiin faahfaahinayo alaaba privatekana insha Allah asxaabe waa idiin soo hoos luuqa nagala soo xiriira, waa idiin soo sheegeynaa alaabaha khatarta ah. Waxaan ku dhahay luuqa nagala soo hadlahe, luuqa idinkii si fiican idinkugu faahfaahin karnaa mudan waa asxaabteeda qaaliga ah. Markaas insha Allah waxaa idiin rajeynaa ka bogasho wacan inaa imaan doontaan. Haddana customer noo soo buuxsameyn dukaanka. Insha Allah waxaa idiin rajeynayaa bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.